Oo lacagta ii soo diraysay, ani Farxaan maa isku dhacsanay mise laba qof oo isku wanaagsan ahayn?
Adi Farxaan markaas waa isku dhacsanay, waa isku wanaagsaneedeen.
Waa isku wanaagsaneen, sooma?
Haa, waxay u dhahday gurigaan jooga, waxbana ma haysano.
Asaga weli waa kula hadashiiyey, soomahan?
Haa, si fiican.
Wuu kula hadlay?
Waxaa walaca ahayd.
Walaca ahaa. Wuu ku mahadceliyey weli maha?
Si fiican.
Okay, bye, thank you.
Leenahay xaaladda dejiya, kubadda cagta u dhiga, maxkamadda nooga saara, annaga maxkamadayada nooga saara, social media arrintaa nooga saara, bilis waa idin baryaynaa, nooga saara walaalay. Isagana waa ku iri xalay, adna waxaan ku leeyahay walaalay, naga daaya, mar dambe, mar dambe waxa nagu keeninina, khalaas, annagana buuqa nagu furinina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa barteen ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal, meel kasta ka joogtaan daafaca caalamka. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Maanta Ramadaanku waa noo afar, dadka qayb buu saddex u yahay. Waxaan leenahay Ilaah wadaa mahadda iska leh nimcada aan nagu soo gaarsiisay Ramadaanka. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Ramadaano badan oo soo socdana in Alla weyne waaxid jala jalaaluhu cadama suldaanu walaa ilaaha kayruhu inuu inagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo cimri aynu ku cibaadaysano. Leylatulqadriga khayrun min alfi shahr, habeenkaa 1000-ka bilood ka khayr badanna Ilahay inuu nala kulmisiiyo. Waxaynu taagannahay maxkamaddii YouTube-ka ama maxkamaddii social mediaha. Walaasheen Rasmi Rays intaa u dhaafi maayo, laakiin walaasheen way hadlaysaa. Waxaa soo hadlay aad arkayseen maanta iyo xalay iyo waxaa soo hadlay ninkii la oran jiray Farxaan Yare. Marka bal fikirkeena waa ka hadli doonaa, laakiin bal marka hore adeeray laguma qabaa la yidhi, waa lagu qabaabaa la yidhi. Rag badan oo ku dhabilisanayana waa arkaya oo lahaa gabadha ahaa, hey, gabadhuu haran waayey oo Farxaan eedanaye. Bal niman waxaan u malaynayaa niman asxaab oo saaxiibaday oo laf toobin cad ku hayana waa arkayay oo saa maaragtay Jarmal baan ku keenaynaa iyo hawlo waday. Sheekadii waaba iscuntay baa la yidhi. Bal nooga dhac, nooga dhac sheekada, nooga dhac.
Waan salaamay, waxaan leeyahay Ramadaan kariim dhammaan muslimiinta meel baad joogtiin. Salaan kadib, fadlan channelka hadaa ku cusubtaa like, share, subscribe intaba ha ilaabin.
Ii saara anigana.
Waana salaamay.
Iyadana u saara.
Joogtaan. Waxaa la dhahay qabiilu qofka waalanan qosolka ma dhirgo.
Waa aftaamad balaayo.
Barnaamijaa jira, manii sheegaya, waa wada ogtihiin.
Haye.
Oo iga soo hadlay wiilkan. Kadib anaa u jawaabay.
Wiilkan. Jacaylkaygii.
Kadib jawaab kala soo bixiyey.
Odaygaygiisa
Aan isla aragna, wuxuu leeyahay
Adnama isagii codkiisii wadaa?
Wixii qalad ah iyo wixii sax ah aan kala sheegaynaa.
Macodaa ka duubtay waa wadaa? Nagada ceeb wey, waxaas ceeb weeyaan, ceeb faraha noo gelinin.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo aflagaadii iyo caydii iyo fadeexadii.
Ah, may maaha wanaagsan.
Intaasoo dhan bay haystay gabadha walaashay maalintii ka hadlaysay la soo fadhiistay meesha.
Ah, waa codkiisii caadi, waa kii muuqaalkii wey aynu ka hadlaynay.
Wuxuu dhahay aflagaadadii iyo wixii haystay maalmahan dhan ayaa rabaa inaan ka hadlo ee gabadh walaashay ii geysatay.
Waan naxay marka waxay duubtay baan mooday.
Beeniraad ma lahan. Horta qofka wanaagsan lama aflagaadeeyo. Aflagaadadan adaa keensaday, ma fahantay? Ee aniga codadkayga meelaha lasoo fariistay. Okay.
Wallahi taa waa ka xumaaday codadkaa.
Intaad khiyaantay eed been u sheegtay, xataa Ilaahay ku abuurtay been u sheegtay. Waxaan aragnay maaha waxaad samaysay, wallaahi oo bilaahi wata, xataa waxaan maqalnay maaha. Intaad u sheegtay been quman maaha. Xataa waxaa tahay gabadha iyadoon la furin, meel lagu furo ayna jirin, intay ummaddaas oo hor fadhiisatay Soomaali Maxamed tiri waa lay furay.
Okay, waxaa rabaa inaan ka hadlo wax yar arrinta uu dhahay. Waxaa tahay gabadhii ayadoon la furin intay Soomaali Maxmed soo hor fadhiisatay tiri waa la ifuray. Warkiis waa ila maqasheen, xaggiisana waa kasoo dhegeysateen koley. Wuxuu yiri waxaa tahay gabadha iyadoon la furin oo la qabo tiri waa la ifuray. Okay, horta arrinka oo aa leedahay ani kuma furin, haddaad ani i furin markaan ku dhahaa waad i furtay oo intaan soo fariistay dadka ay wada yaabanaayeen ee laisku wada haystay, social media isla wada qaylinayay, ayaa intaa soo fariisato ayaa waxaa dhihi lahayd ani Rasmi ma furin ee beena sheegaysaa. Waxaa kasoo wareegatay 6 bilood.
Ma fahantay? Xilliga ani adi aa kala tagnay macali cudada hadda aan iskugu soo laaban, ani adi nama dhex taalo, brother. Ma fahantay? Haddaa hadda kula macaanaaday dejisata filan koley taasi waa adi ku taalo oo adi qabri kula galayso. Ani waad i furtay, waadna i furtay, ninaan i furina ma dhihi lahayn wuu i
Sidaasaan halka odhanayaa. Horta annaga garta idinkaa noo dhiibtay, nama soo dhexgeli kartaan iyo maxaa idin dhexgeliy iyo nama oran kartaan. Waa gar qaadaynaa, maxkamaddii social mediaha nahay. Marka Rasmi waxay tiri waadi furtay, isaguna wuxuu yidhi ma furin. Qodobkaas hadda ka hor baan sheeko yar idinka dhacayaa. Nimaan aada isugu dhownahay dee, maxaan idhahdaa, adigu ninbaa sodohdiis bay aad isugu fiicnaayeen, hooyay u ahayd sodohdiisaa, waxay u ahayd hooyo, sodogiisna ma noolayn. Macnaha hooyo markaa idin leeyahay waa dareemi kartaan, waa wax allaale iyo wixii dhib soo wajaha bay kala qayb qaadanaysay. Inkastoo nin walba hooyadii sodohdii dee hooyo dhib la'aana u tahay, haddana sodohu waa kala yihiin, sodo hooyo u ah bay ahayd. Maalinkii dambe bay gabadhii xanaaqday, waa isku xanaaqeen, masayr bay madaxa dhigatay, buf, gabadhii hooyadeeday wacday, maya, isagii bay soo wacday, waxay ku tiri, isagiiba inta soo wacday waxay ku tiri: "Aniga imaba qabtidba." War allaha alla meya, walaalay, goormaan ku furay? Hadda waa qiso dhacday oo wallaahaya. Imaba qabtidba, waa i furtay. War goormaan ku furay? Ma anoo noom ku jiraan ku furay? Xagee kugu furay? May, ima qabtid. Hooyadeeday wacday, asxaabteedii bay wacday, dadkii o dhan, waa i furay, waa i furay hebel, waa i furay hebel, waa i furay. Islaantii sodohda ahayd oo ninkan dee maaragta hooyada u ahayd, iyadoo kacsan bay soo wacday. War waa maxay waxay gabadhu sheegaysaa? Meel uu ka bilaabuu garan waayey. Qosol, war hooye, war hooye, waa qalad. Anigiibay waxay ugu leedahay waadi furtay. Xaggee ku furay? Ma anoo hurda? Ma waala? Ma anoo waalan? Ma koomaan galay oo anoo kooma ku jiraan furay? See ku dhici kartaa? Wax ka jiraan ma jiraan. Marka meeshii uu joogay markay kasoo tagaan oo meel kala yimaadaanna way dhacdaa hadday masayraan. Dee ma aha mar walba. Markay masayraan oo aysan ninkii iyo nacaan oo aysan rajo ka qabin, waa ay furay waaba dhahaanba. Marka walaaley, haddii furitaankaasi uu kaa dhab yahay, markhaantiyadii yaa ahaa? Goobtee kugu furay? Yaa joogay? Ilaa marka la isguursanayo meherku wuxuu leeyahay markhaantiyo weligii bixiyey. Hadde waalidiin iyo baa leedihiin. Ummaddii meeday, meeday ummaddii? Social media maxaa waxaan dhex keenay?
Diiniyan dee diinta kuma jirtaa taas. Waxaan u leenahay maaha dhaqan, waxay Soomaali dhaqan u leedahay maaha. Intaad soo fadhiisatay tiri waa la i furay, waan kala dhamaanay ninka, waan kala tegnay. Been ka weyn weligii ma arkin. Ilaahay baad been sheegtay ku abuurtay, ilaa xarig xalaala kugu xidhnaayo iyagaa been u sheegtay. Markaas kule Soomaali maxaa dad been loo sheegi kara maaha.
Adaa Ilaahay been u sheegay, ma fahanteen? Oo ayadoo Ramadaan lagu jiro been usoo kaba gashtay oo views usoo taagan, ma fahanteen? Anu haddaan kuu jawaabayo ama kaana lancalinayo, mar horaan kaasoo hadli lahaa, saaxiib, ma fahanteen? Horta sida nin rag inaa u hadashid ayaa wanaagsan, laakiin sida dumarka inaa iskaaga hadashid waa laga fiican yahay. Haddaad i qabto oo ani aan xarig kugu xiranahay, dad ay dhalay waan kaasoo tagay, ma fahanteen? Dad ay dhalay waa iga soo daba hadli lahayd, waa isoo raadsan lahayd. Adina dadaa ku dhalay waa soo dirsan lahayd, laakiin naaga.
Ha, the point haddaa taabatay sax. Pointiga saxdahay waa kaa. Haddii aan furiinkaasi jirin, waalidaa i dhalay, adna waalidaa ku dhalay, weliba waatay wada hadlaayeen. Hadalkii sodooda waatuu wiilku hadalkii sodooda waatuu soo dhigay. Ceeb Ilaahay maaragtay, 20 jir meeshaa jooga Ilaahay ceebtiisa ma asturin baan maqli jiray. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaaladii baanan rabin inaa idhahdee haatan ma oran karee. Ninka sodohdii waataa codkii soo dhigay sodohda waagii waa taa maalin de waa wada hadashaan sodohde. Maxaa saas halkaa u mari weyde? Naagtaan in libaaxad weeye, qabiila aan nin waalayn bay tiri, qosol kama dhergto.
Weligay yaa Allahay, weligay tana.
Xagee lagugu furay, ii sheeg.
Markhaantiyo maasaxtaas xagee lagu furay?
Inta ummadda intaada leeg soo hor fadhiistaa leedahay waa laga furay. Xagee lagugu furay? Yaa ku furay? Ya. Diin baa jirta, xeer baa jira, wax walbaa jira, laakiin yaa ku furay in Cabdishaaq? Xagee lagugu furay?
Horta haddii, maxaa la dhihi jiray, intaa codod soo raadsatay aa istiraahday, maxaa la dhihi jiray, kii maalin hore kuu galee kana bal intaa qof xabad yar intaa wacatid rasmi ka yara dhig oo ku dhe ijil ee markaan ku dhaho manaa ku furin, ma ku furin idheh saaxiib. Horta naag alxamdulilah waa iska adkaay, ma fahantee? Waadna i furtee ee beenta aad muslimka Ramadaanka dhexdiisa aad la wareeganayso iska jooji, saaxiib.
Codka waa taa ka shakiyey. Codka waa ka shakiyey.
Oo hadduu warku galayo, haddii aad usoo dhex fadhiisata qolka labada mitood ku jirtid, inaa, maxaa dhihi jiray, aad been meelaha kasoo qabsatid, aad dadka horkeentid, taasi kaama soconaysa. Anaa soo taagan.
Anaa kula talin doonaa, bal Warkaaga dhamayso.
Rasmi. Ceebta ku fuusha haddaa rabtid inaad iska kay tirtirtid oo intaad codod raadsatid meesha codod been lasoo fariisanaysid, saaxiib, ani ma dhimanin. Qof dhintaa been laga sheegaa. Waxba dadka muslimka ku dhihin ani idima cafinayo. Dadka wax runay kaa sheegeen, wax been kaamay sheegin, saaxiib, ma fahanteen? Codadkan beenta ana waxba hala wareegin. Ee su-aal kastood ani isoo weydiis intaa halka soo farsatay ayaan rabaa inaan sida runta kaaga jawaabo. Adaan Ilaahay ka baqayn, haddaa Ilaahay ka baqayso, Ramadaan hortiisa lama soo farsatay dadka been iyo jaa-ifo, ma fahantay?
May taa taa inaga daa ayo ka gudub.
In badan oo naga mid ah soo aflagaadaysa waxaynu war ka hayn oo ku dhex jirno goobjoog ahayn. Weligiin waxaanad goobjoog ahayn aakhirada u sheegina. Qof bilaadan ah ku aflagaadayna oo meel ha ugu soo fadhiisanina.
Soomaali Maxamed ayaa markhaati ka inaan telefoon la-aan aan ahaa. YouTube hadda dadkii aqli leh way geli karaan. Ani xilliga aan Nairobi imaaday ayaan soo fadhiistoon iri wax walba runta dadka u sheeg, ma fahantee? Una sheeg inaa qofkaas kala dhamaateen, dadka kaa walbahaaraayo, kaa walwalaayo. Teeda kale waxaan ku sheegaya waxay tahay intaasoo beri 20 beri aan fiisay tigid aan Hargeysa u jooga, ma fahantee? Iyo danahayga.
Maxaa uga dambe imaan weyday?
Intaasoo maalin aan Hargeysa aan joogay, hadday naa kaasoo maqanto ani ay furin, adiga reerkaaga maxaa iga daba imaan weyseen? Because waxaa isku hubteen inaa gabadhaas furteen, inaa xumeysaa ogeed, waa diid inaad second iga daba imaatid, ma fahantay? Igama daba imaan karin.
Gabadha hadday carootay oo Hargeysa tagtay inuu ka daba tagay ahayd.
Aniga diyaar ma ahayn inaan kusoo xaxagto.
Yes.
Waxaa tiraahday Wadan bay aflagaadaysay, dal bay aflagaadaysay, saan bay aflagaadaysay.
Halkaasuna waa point. Laakiin markhaantiga keen.
Joogay markaad xiriirka sheeganaysay, waxa dhan sidaa u hadlaysay waa la wada ogaa, ha?
Waxaas kii ku horreeyey waa isguursatee, waa dhammaatay.
Inay tigid kuusoo dirto oo igu tiraaday maqaaxidaa ka shaqeeyaa, waxaa ka qaatan guriga aan deganahay ee $50 kiridiis maka badno, ee inaa ku imaadaan rabo oo ku jecelahay, ma fahante?
Wah.
Naagtaad ku dhahaysay ayaan ahay. Intay aroos kasoo shaqeysa Bambaaso, $700 ama $800, $800 ama 700 waxay ma xasuusti, laakiin lacagta tigidkaaga iyo fiisahaaga naagta wiilka kugu dhigto baasaboorkaaga usoo dirto kuu soo saarta ahaa. Okay, haddaa aniga adi aa i jecleen oo adigo anaa jeceyl ii qaadin, yaa qasab kugu soo kaxeeyey? Yaa ku iri qasab iigu imo?
Walaal, waa isjeclaateen.
Adiga kaskaaga ayaa ku timid adoo weli iga codsanayo macala nooligaaga.
Jacayl baa isu kiingeeyey, waa sax, waa run. Labadiinuba waa isjeclaateen.
Ii dhahay walaal nooli ma haystee, waan ku jecelahay rasmiye, aan ku imaado.
Waxaas muhiim ah. Inaadan ima noo sheegaysaa goormuu ku furay, xagee kugu furay, yaa idin joogay?
Horta waxaa Waxa abaal loo galo bini aadan maahan, bini aadan kuwa isdhaamaan kan camal wax abaal loo galo maahan.
Walaalay, waa isu geli jireen rag iyo dumar abaale.
Anigu
Hadba kii dhaqaala raran.
Anu qof walba rasmi ninkaas lacagaa siisay, kanaa siisay.
Hadba kii gacan roon baa
Haddaan isla weynahay ama naag xun aan ahay, wixii ani aan sameeyaan qarin lahaa, yani waxaan u qabtaan qarin lahaa. Naagaha qaar way ka faanaan ninka inay wax siiyaan ama ninkaas inuu, maxaa la dhihi jira, wax u tareen way ka faanaan. Ani kama faanayo. Waxaan uga faanayn waxay tahay ninkani asagaan xishooneynin. Ninka tigidka fiisaha kuu soo diray ayaa joogo, adaa adigoo soo guurtay oo boorsiyahaaga wadatid elaboorka kasoo tagtay. Elaboorka marka lagu duubaayay oo lagu soo dhaweynayay kadib waan isguursanay, waan degnay. Waxaa igu tiraahday YouTube-ka iyo waxan ayadaa igu qasabtay. YouTube-kayga dib u baar, qofka ugu horreeyey ee YouTube-kayna prank-i ka jira adaa ahayd, ma fahante? Ee prank-i soo geliyey, ani igu dhiirageliyey. Ani YouTube waan lahaa, adi YouTube maad lahayn, ma fahante saaxib? Ani YouTube waan lahaa, riwaayadaha marmar soo gelin jiray, shactirooyin. Ma ahayn dadka YouTube-ka ku badan ee mar walba dhex taagan. Qofkii igu dhahay anu ma shaqeeyo rasmiya ee YouTube-kan aan leedahaan biilanaynaa, Ee maalinta ugu hore Axmed Kaarshe intuu u yeero videoga duubay soo geliyay aduu ahaa. Warkiigama ku galay. Markaa igu dhaysa ani ayada igu qasabtay, YouTube-ka lagugu qasbaayo waa kaa 3000, 4000 oo dollar intaa kasoo qaadid, aa la aadid Islii, waxaa rabta aa ka samaysan jirta. Noloshayda hataa kuma dhihin guriga waxaan u baahan yahay. Wixii adi aa isku garatid oo kaasoo harood ii keento ayaana gurigayga kiradiisa ku bixin jira. Ma fahan saaxiib? Cid ku qasabto Ilaaha abuurto ma jirto.
Wallahi idin cafinin, igana soo garbax.
Dadka ka hadlay.
Igana soo garbax.
Horta YouTube-ka maxkamad maahan saaxiib ee aa la soo fiirsanaysa maalin.
Walaali, maxkamad maxaa dhahay? Maxkamad weeye be.
Maalina iga soo garbax rasmi ka dhalatay dadkaaga soo darso. Maxkamad baa leedahay Soomaalida, maxkamad baa jirto oo ama diini ah ama kuwan kale waxaa la jira stationada waxaas maxkamadaha la leeyahay lagu kala garbaxo. Maxkamad iskeen Nairobi oomtiri kuu jirtaa. Inta soo goosatay tikitkaaga Nairobi imaw ee ani igula xisaabtan. Cuniga aa ka sheekeynaysid ani meeshaan geey. Guriga aa sheegaysid camera ku xiranne soo duubay noo keen. Waa haddii adaa runta sheegaysid, fahan saaxib? Waxaad tirahday ani hal maraan gacan u qaaday, halkaas marna Hargeysaan ugu qaaday. Nin rag wuxuu naa gacan ugu qaadanay wuu og yahay, yani wax sahlan maaha. Waxaa gacanta igu qaaday adaa lagaa rabaa. Adu cunuga aa u doodaysid, haddii adiga aa dhashay aa u gubanaysid, aniga badada ay dhalay. Soo ma fahantay? Maalinta maxkamadda aad soo istaagaysid oo cunuga adi aad dishay aa u doodaysid, aniguna dood baa ii furan oo ah markaad idilaysay ma adaa i dhashay aniga? Anigu dhaqankayga leeda, dhiiggayga ma lihid, dad baa i dhalay.
Waa baynti, laakiin waxaas inaad ka hadashaan ma fiicna. Ilma areyaalow, xaalka dejiya. Ilma areyaalow, xaalka dejiya. War xaalka dejiya. Rasmiyey, ha soo hadlin baan ku idhi. Labada dhagood kuma daloolaan. Waa soo hadashay. Isaguna waxaan ka baqayaa ilaa waa ninkaa jinni oo codka lagu jaanjaamaye inuu cod la soo ordo iyo muuqaallo. War ilaa adeerow, war in adeer Farxaanow, war inaad Farxaanow, gabadhaa walaasheena wax dambe ay leedahay ceebi intii kaa raacday horay ha kaa ahaato. Intii horay ceeb ama cod sodoheed keen ama cod xaaskaagiyo xalaala keen. Hadda eeg, haddii aad kala tagteen oo aad hadda ku afgobaadsanaysid sida ay iyadu leedahay marka loo dhigo, waxay kugu tahay ceeb iyo fadeexad gabar aad dhaqan idinka dhexayn jiray inaad keentid codkeed oo social mediaha keentid, aday nusqaan kugu tahay. Haddii sida aad sheegaysid xilahaagii ay tahay oo xaaskaagii ay tahay oo aad maanta qabtidna, horin adeerow, labada dhinacba ceeb bay kugu tahay. Qori xero maaha, qori xero melihid miyaa in adeerow gacliyo gabadhaada codkeeda? War xaaskaaga codkeeda say u keenaysaa niyo? Say codkeeda social media u dhex keenaysaa oo dadow noo kala garqaada u leedahay? War waa ceeb, war ceeb bay kugu tahay. Okay, iyadoo cod la marayo muuqaal ay ooyeysaan keenaya. War gabar iyo wiil weligoodai isu ooyi jireen, weligeeday gabadhu wiilka ku beerlaxawsan jirtay, weligiisaa wiilku gabadha ku beerlaxawsan jiray. Ugumaydin horrayn, ugumana dambayn doontaan. War waa laysku ooyaa. Marka ay ku leedahay waa ku soo dhaweynayay oo waxaan kaa soo qaadayay meeshii aad joogtay oo tigidkaan bixinayay, adigu ma isaga timi mise jacayl kuma keenin? Haadee, waa jecla, way isjeclaydeen. Marka ama isku ooya ama ha isku ooyinina. War gabdhaha Soomaaliyeed ammaan bay mudan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed aniga waa agtayda waxay ka yihiin, waa sharfoon yihiin, because ilaa hadda anigu gabarh Soomaaliyeed oo nin cod uu leeyahay iyo muuqaal uu leeyahay keenaysa oo dhaba anigu ma arag. War maba aragba. Maalin lixdaasaa waxaan maqlaayay nin hebel Nuur, Sheekh Nuur imaaqan la dhaho lahaa, xaaskaygaa wax iga duubtay lahaa, laakiin kaasina iyadii ma keenin, iyaduna may oran. Gabdhaha Soomaaliyeed waa sharfoon yihiin, raggoodana wax kama duubaan, waana dad edboon. Hadda gabadhaas waxay ku ammaanan tahay inaysan marna codkaagii keenin, cod adigii iyada ah. Waryada keedu waa dhaansan yahay, adna kaagu waa dhaansan yahay. Waryadu kii ay haysay ma keenine. War adiga maxaa jinniyo ku wada? Maxaa jinniyo kusoo riixaya?
Ilaahay, maxaan ku idhaahdaa? Orin adeerow, intaa ha dhaafin. War bal intaa ku akey, nin ragaa tahay, ragnimadaada fuul, war xiniyahaaga fuul, niyo keli cirso. Weligeeday gabari nin waxay ka sheegi jirtay waxaan jirin. Hadday waxaan jirin kaa sheegto, isaga dulqaado. Gabar waa la isaga dulqaataa. Rag lahaan jirdhaniyo nin raga. War ilmaha ka soo jeeda wuu dhalay, waxaan ahaynba waa soo martaa. Haddiiba kaba soo qaad waxay sheegayso dhami been tahay, warafkaaga haysaniyo. Wallahi waa iga talo. Intaa ka badan ilkaha haddii la qodqodo baa la yidhi qurun baa ka yimaada. Inaad eray adigana hadduu saygaagii yahay, inkastaa hadal aan ka shakiyey uu yidhi, hadal aan ka shakiyey uu mari uu yidhi, haddeer waxba nagama dhexeeyaane buu yidhi. Hadalkaada point wey, iyadoo inay soo qaadan doonto iyan kale ma ogi, laakiin hadalkaa wuu yidhi.
Dee dhaqan lagu soo bare, codod maa duubteen? Inta codod duubtidood muslim cododkooda soo duwatid.
Bal ragga ceebtaa Bal ceebtaa ragga
YouTube kale maa soo fiirsateen? YouTube-ka kaa dambe anmaa YouTube-kii u kacsanaya. YouTube-kana maalina aad magaca ka bedelaysid, maalina aad magacaaga ku qoraysid. Saaxiib, anu magaca YouTube ma bedelo. YouTube-kayga sida adig ugu soo gashay ayaan ahay, ma fahantay?
Ogeyn baad barateen inaad arsaaqad ka raadisaan.
Naga celi.
Soo garbax.
Naga celi, naga celi walaa, anaguna haystaa waxayd ogeyn baa cira aad ka raadinaysaa biir. Naga dhici pointigaa, naga dhici.
Arsaaqad ka raadisaan.
Okay, dadka aad ku leedahay israaqada iga raadinaysiina, waxayna ogeen ayaad israaqad ku raadisaan. Waa dadka adi inta YouTube usoo fariisto ku tiraada Soomaali Maxamed inoo kala garqaada garta adiga.
War gabadhan libaaxad weeye, libaaxad weeye.
Saaxiib.
Maca anaga waa difaacaysaa libaaxad wad. Halkaa ka wad.
Oo meel ku dhacday iyo magacaaga iyo muuqaaga la waayey. Garta adi dhiibat ma views lagaaga raadin? Adaa views raadis, saaxiib.
Naga dhici, naga dhici.
Adaa views raadis ah.
War naga dhici.
Oo meelaa ku dhacday iyo magacaaga iyo muuqaaga la waayey. YouTube-kaaga dib u baar, waxa ku jira fiiri. Film Hindi, Sharma Boy TikTok kasoo qaad, kan kasoo qaad, anaga naftirkeen TikTok babooden naga soo qaad, inta soo geli. Waa wareertay, labada mitiraa joogtadaa ku wareertay, ma fahanti? Marka kaa wareertaad istiraahday views raadso. Dadka aaladaas views ay ku raadsanaysiin iga soo karbax.
Naga daa. Ceeb, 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 ceeb.
Adaa views raadis ah. Dadka kaa soo hadla waa dadka adi garta u dhiibatay, waa dadka adig ku tiraahday noo kala garqaada, inaa qaldantahayna ku arkeen. Soomaali Maxmed dhan ani imay hiiliseen haddaa ani qaldanahay. Ma furin baa caawa la soo istaagtay, waxaa ku sheekaysantaa garan weysay. Ma furin baa magaalada la soo istaagtay.
Caddayn keen hadda haddaan lagu furin.
YouTube-ka.
Noo keen Caddayn.
macaan. Waalidka ma ahan, maxkamadda ma ahan. Waalida ay dhalay, waalidaa ku dhalay. Haddii aa rabtid inaad si sax wax ku samaysatid oo ay daacad kaa tahay oo cunuga aa sheegaysid uu kaa maqan yahay, aboo macaan, he, hooyadaa iyo aabbaha iyo dadkii ku dhalay usoo dirsa. Ani waalidkayga ma ku kala ama si intaa maxkamadda tagtid ee diiniga dadka lagu kala furaa, dadka laiskugu daro, waxaa ku tiraahdaa gabadhaasaan dambi u haystaa. Ama intaad Nairobi imaatid, kaale maxkamadda ani aan joogo tag. Kaale intaad Nairobi imaatid, aan maxkamadda isku raacno, soo gar sheego, adiguna xabsi ha ku urin.
War gobtu wataa dee gunimo maaha intaasoo cisho intaas igana soo garbax.
Nairobi inta timaadid yaa maxkamadda soo garsheego, dacwood, adigu xabsi ha ku urin bay tiri. Ay, waxaasoo dhan ba waxaa ka sahlan, waalid baa leedahay, isna waalid buu leeyahay, in ay sheekada ka dhex saaraan social media oo ay halkaa keenaan. Aniga waxaan kugula talinayaa, walaashay Rasmi Rays, inaad xaaladda dejisid, intaa ku dejisid. Waxaa tartay waa tartay, waxa isa siiseen waa isa siiseen. Nin iyo naagtiis qalad ma leh, hadba kii gacantiisu sarrayso baa wax bixiya, ceeb ma leh. Xaasku haddii ay ninkeeda wax siisana ceeb maaha, haddii ninku uu xaaskiisa wax siiyana waa sharaf, ceeb maaha, labaduba waa sharaf. Laakiin arrintan social media ka saara oo waxaad dhex geysaan.
War gobtu wataa dee gunimo maaha intaasoo cisho intaasoo bilood baan aamusnayniyo.
Adu maxaa gob ka og tahay? Ati gobta wataasee intaasoo sanay intaasoo bilood aamusna. Haddii aad gob tahay oo ay run kaa tahay inay naag uurla kaasoo tagto oo aa qabtid oo weliba xarig kugu xiran yahay, gobnimadaadi mee? Maxaad naagtaada iyo cunuga kaa maqan oo waaba qabtaa, sharcigaad ku leedahay biilkeeda, meeshay marto, waxay cunto adaa lagaa rabaa. Haddaad gob taqaanid iyo nasabnimo taqaantid, adigu adiga soo hadlaan kula hadlayaa, maxaad gobnimadaada ugu soo raadin weyso qalad ama saxbo?
U wanaajin weysay ay leedahay nin rag ehe hadday ayada qalad kaa gashay.
Waxaan maqli jiray qof kaa war badan dhaxalkii aabbahaabuu ku seejiyaa. Isagii bay gobonnimadii uu sheeganaya ku gediday. Bal Ilaahay gar waa loo wada islaame. Gabar xaaskaagii oo uur leh hadday kaa tagto, ama xanaaqa ku tagto ama yaysan ku teginin, oo xaaskaagiina tahay dee siday sheegtay xarig kuugu xiran yahay, waa rune, miyaysan xaq ahayn inaad inta ka daba tegtid aad maaragtay gacantaadu la jirta dee oo aad biilatid oo ka warqabtid oo soo xaq ma ahayn? Inaa lilah.
Aflagaadada ah waxay tiri 7 cishaan bilaa cunto guri ku ahaa. Wax ma caqli galay ma masaxaariin Liibiya ma tahriibaysa, masaxaariin Liibiya joogtay, ma tahriibyal baan ahay walaalo, saxaariin Liibiya la joogo. Midda kale, Buuro maaha meel lagu gaajoodo. Intii taqaana way taqaanaa, intii timideena way timiday, dee way garanaysaa.
Okay, wuxuu yiri markay leedahay 7 beri yani guri ku gaajaysnaa, ma saxarihii Liibiyaa joogtay? Saxarada Liibiyana kaaga ka saxaradsanaa oo ka liibiyasanaa, Liibiyadaa dhaantaba. Okay, taasna caddeynan ii hayaa. 7 beri guriga markaan joognay oo gurigaas dabka laga shidin, anaa caddeyn ii hayo. 7da beri uu inkirayo caddeynaan lahayaa.
Hello.
Kalsoon.
Bye.
See tahay?
Fiican.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Mar keliya waxaa rab inaan ku weydiiyo.
Aha.
Marka anigi wiilkaas Hargeysa aan degnayn, lacag ma iisoo dirno adiga?
Waan kuu soo diray, laakiin waxaa saddex laga hadlo maa rasmi waayo ma isku haystaa baas.
Abaay, waxaas dadaa igu haystaa, ma fahantee?
Maxaa lagugu haysanaa dee?
Anaa ilaa hadda dhan anaa ilaa hadda la yaaban, ma fahantee?
Ani adi waxna dhex maro waayo, maxaa ani adi waxaa isa
No, adi laguma haysto.
Haa.
Ani kalsooni iyo gabar walaashay ahaan iyo waxaa iisoo dirtay, qofku adig ku haysta ma jirto.
Haa.
Laakiin aragno inaad daawatiin kale YouTube-ka waxbaa ka socday maalmahan dhan.
Haa.
Wixii markuu ka socday, anaa waxaa dhahay rafaadka aan bara darteed 7 beri gurigayga aan wax dab laga shidin aad jirtaa dhahay. Okay, intaas markaa dhahay ayaa wiilkii wuxuu soo yiri magaaladayda ma ahan meel lagu gaajoodo.
Haa.
Qof kastaana wax walba siinayo ama qof walba wax walba u qabanayo, wax ay ku gaajoota ma jirin. Meeshaydana saxarada Libiya maahan.
Haa.
Soo maanta haddaad dhimani laheyd, Ilaahay kuma dilo horta, walaashay aan jeclaha tahay. Laakiin maanta haddaad dhiman laheyd, kolay beentaas uu sheegay waa la rumaysan lahaa. Anna waxaan dhahay maadaamay nooshahay gabadha walaashay oo aan intaan shala soo wacay aan u dan sheegtay, maadaamay qofka keliya aan ku kalsoonahay, wac.
Haya.
Sidaasaa kuu soo waca, abaayo.
Haa, baa waxaas iska dhaaf, dhib ma lahan dee.
Sax.
Ani maanta haddaan dhibaataysanaa wax waaye waa kusoo wacana, waa kuu kalsoonahay, soo maaha?
Hayno, abaayo.
Adiga saas camal aa iisoo wacatee.
Sax.
Waxa iska dhaaf, dhib malahan. Aniga waxaa isa siin horta waa iska hilmaamo waxa
Waa og inaa hilmaamto wax dhowr bilood kasoo wareegatay oo qalbigaada aa ku hayna, waa ogahay, laakiin ani ma hilmaamin, sababtoo eh qofka bini aadamka wixii lagu sameeyey haddii lagu inkiro ama maxaa la jira been meel loola soo fariista, abaa is ciilayaa, soo ma ogid?
Haa. Waa runta, haa, dhib
Marka saas darteeda waxaa dhahay gabadha walaashay ahayd oo intaan wacday aan waxa weydiistay ayaan wacayaa. Maantaan kusoo wacay, ma xasuutaa anisaa aan u ilimeynaya aa ii sabaysay?
Si fiican, Turkiyaan jooga markaa.
Turkiya joogta sameeyan.
Haa.
Okay, maxaa igu tirahday? Soo bax maa igu dhihin?
Soo baxa ku dhaha, anaa ila joogi kaada.
Anaa ila joogaysaa iyo Nairobi kusoo laabo, somaa igu dhihin?
Waa ku dhahaa.
Okay, ani maxaa ku dhahay?
Adiga?
Ha.
Baasboorka iga maqan may dhahdo, inaan Muqdisho aado baasboorkaan soo samaysta igu dhahdo.
Ha, baasboorna soo samaystay noqonaysaa ku dhahay, because baasboor ma haysanin markaa baxay, baasboor la'aana baxay, go home ku baxay.
Haa, baasboorkaan soo samaystan igu dhahdo. Markaasaan ku dhahay fiisihii wixii lagu dhahay iisoo sheegi lacagta tigidhka.
Waa kuu soo diraya.
Haa.
Okay, markaas ayada ahayd oo lacagta ii soo diraysay, ani Farxaan maa isku dhacsanay mise laba qof oo isku wanaagsan ahayn?
Ani Farxaan markaas waa isku dhacsanay, waayo waa isku wanaagsanay be.
Waa isku wanaagsaneen, sooma?
Haa, waxay igu dhahday gurigaan jooga, waxbana ma haysano.
Asaga weli waa kula hadashiiyey, soomahan?
Haa, si fiican.
Wuu kula hadlay?
Waxaa walaca ahayd.
Walaca ahaa. Wuu ku mahadceliyey weli maha?
Si fiican.
Okay, bye, thank you. Anaa gooni kuusoo wacaa. Okay.
Hadaayo waxaan iri ilka haddii la qodqodo qurun baa ka yimaada. Waxaas wey waxa la raadinaya. Ilmaha reyaalow, naga daaye, naga daaye.
Markay xaaladdu adkayd, duruufuhu ay saa u taagtaagnaayeen, xaaladdu ay qalqalloocnayd, Rabadaan waa intaa ka badan odhan maayo.
Soomaali Maxamed, saa u wada jeedaan kuley, gabadhaan la hadlayo waa gabar walaashay oo Nairobi la joogto. Waxay hadda ka warqabtana malahan, wayba iska ilowdaba. Ninkii wuxuu ahaa 7 beri gurigiisa lagu dhex gaajeysna.
Intaasaan kaga tegaynaa. Waxaan leenahay xaaladda dejiya, kubadda cagta u dhiga, maxkamadda nooga saara, annaga maxkamadayada nooga saara, social media arrintaa nooga saara, bilis waa idin baryaynaa, nooga saara walaalay. Isagana waa ku iri xalay, adna waxaan ku leeyahay walaalay, naga daaya, mar dambe, mar dambe waxa nagu keeninina, khalaas, annagana buuqa nagu furinina. Ilma rayaalow, markii xaq la eego, horta Rasmi waa gabar goba, sharaf bay leedahay, agteeda qiimay ka leedahay, walaashay way sharfoon tahay. Inaadan hadal yaqaanna waa tahay, ninka waa ka hadal badisaa, qodhaya xeradaa intaa kaga aayar. Bahashana haddaad sii wadwadaan waxaan ka baqayaa, waxaa la yidhi waraaba daalay muxuu ahaa, waxaa loo tagaa hee caradiisa miyay ahayd? Mahmadaas way iga qaldan tahay. Waxaan ka baqayaa saa waa afarta koonaa kaga imaanaysaa sidii luubaan dakartii, ilaa waa ka hadal badan tahay odagu inuu sheekada sariirta kusoo daro. Naga daa in adeeray gacaliso, naga daa, gabar Soomaaliyeed baa tahay, waa sharfoon tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa ku xir barnaamijkana, maamada iyo odayga iyo xagga hooyadii iyo aabihii iyo insha Allahu waalidkiin waa dhiga dhan yahay, u tago oo hiraa abdan weeye sheekadu, iyo waa waalidkii oo dhagadhana, labadii waalidba labadii dhinac waa joogaane, idinku xaggaa kusoo dhameeya oo annaga maxkamadayada nooga saara barnaamijka. Islaan haddaad tihiin nooga saara. Weliba Rasmiya waa wiilka waa ka af badan tahay aaya hadalka. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.